Banaanbaxa ziyaaradii 38aad Allah u naxariistay Macalin Cabdi Cali Ibraahim oo ka mid ahaa jameecada Sheekh Suuri. Banaanbaxa ziyaaradani ayaa lagu qabtay xarunta Moolaca Sheekh Yuusuf Indhool ee xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile gobolka Banaadir. Banaanbaxa ziyaaradan oo aad u baaxad weyna ayaa waxaa kasoo qayb galay dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, kuwa goobta ku akhriyay digriga Alle.
تبارك وتعالى وقال الله تبارك وتعالى: نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا.
يا سيدي نحن ببابك يا سيدي.
مرحبا.
الله الله يا سيدي يا سيدي نحن ببابك يا سيدي يا سيدي يا سيدي نحن ببابك يا سيدي الله يا سيدي يا سيدي نحن ببابك يا سيدي يا سيدي الله يا سيدي يا سيدي نحن ببابك يا سيدي.
إلهي وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، إلهي كفى علمك عن المخالي وكفى كرمك عن السوء يا إله العالمين.
قوله تبارك وتعالى: وقال الله تبارك وتعالى: أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى.
إلا هو عزيز جبار إلا هو
إلا هو
إلا هو عزيز جبار إلا هو إلا هو إلا هو عزيز جبار إلا هو
إلا هو إلا هو الله
عزيز جبار إلا هو إلا هو إلا هو عزيز جبار إلا هو.
إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتن نظروا فيها فلما علموا أنها ليس للحي وطن جعلوها لجدا واتخذوا سالها.
Sidoo kale banaanbaxa ziyaaradani intay socotay waxaa si koox kooxa usoo guurayay qaar ka mid ah jamiicooyinka kala duwanaa ee kasoo qaybgalayay ziyaaradan. Ma ahan markii ugu horreysay oo halkan lagu ziyaarto Macalin Cabdi. Sanad walba xilligan oo kale ayaa halkan lagu xusaa, sidoo kalena lagu duceeyaa. Allah u raxmadee Macalin Cabdi Cali Ibraahim. Banaanbaxa ziyaaradani intay socotay waxaa goobta ka hadlay Sheekh Xasan Sheekh Shariifow, isagoona si kooban uga hadlay taariikhdii iyo wanaaggii uu lahaa Allah u naxariistay Macalin Cabdi Cali Ibraahim.
Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan joognaa maanta ziyaaradii Mucallim Cabdiyow ayaan joognaa oo ahaay, maxaan ku idhaahdaa, Sheekh Zuure, yacnii muxuu ahay dadkii oo ka maqaam gaara ah sheekha u khidmay jiray, oona ay dhashay gabadhiisii Xaajiyi Nuuriye ay dhashay. Marka sheekha saasuu ahay. Wuxuu kaloo ku darsaday mucallimulqur'aan uu ahay sheekha. Dad badan ayaa ka aflaxay madarasadiisii. Waxaa kaloo jirto xabiibkii wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadka waxaa u khayr badan uu yidhi qofka qur'aanka yaqaano oo dadka baraayo. Qur'aanka maqaamaadkiisii iyo darajaadkiisii iyo nafaxaadkiisii wax laga sheekay kara maaha. Maxaa yeelay sheekha Ilaahay ugu deeqay in madarasaas uu qabto oo dad badan ay ka baxeen madarasadiisa oo yacni qur'aanka ah. Wuxuu kaloo ku darsaday khidmatu saadaad, saadaadka uu khidmay jiray oo abkowgiisii Sheekh Zuure ayuu soo gaaray oo gabadhiisna ay dhashay. Marka saasuu ahay sheekha, nin cajaa'ib low ahay. Waxaana la ziyaarinayaa sheekha taqriiban muddo la eg 38 sano.
Waxaa sidoo kale goobta ka wada hadlay Sheekh Yuusuf Indhool iyo sidoo kale Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi Xaamuud. Ugu horreyn waa kan Sheekh Yuusuf Indhool.
Ilaahaynin aqbal ziyaartii umaalebdiyow 38 san oo kalaamidkii Sheekh Suurax dhimayow ka kalaam deeri oo magaanja ka deeri Sheekh Suurax Sheekh Jan Sheekh Sheekh Abdi Sheekh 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 Jan Sheekh Alamayo sidii Sheekh Alamayo Sheekh Sheekh maclamuum dadkan sidaqaas magaankaas Ilaahay dulaay Ilaahay garban gal. Hada sayidkan Sheekh Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtar Sheekh Masha Alamay ya garab taagan, Sheekh Mukhtar Sheekh Cabdi Sheekh Ure Maalin ya garab taagan. Insha Allahu taala intii muslimiinta xaadirti lamba kasta insha Allahu taala magaankaas Ilaahayna deersi maal cabdiyow 38 san ziyaaradaas socda muslimiinta inay garab taagantan Ilaahay kor allahan qaado, inta artabad kor allahan qaado magaanka insha Allahu taala wanaagaas Ilaahay garban gal.
Alxamdulilah. Wixii taariikhda sheekha ahaa waxaa noo sheegay Sheekh Xasan Sheekh Shariifow, Ilaahay ha ciseeyo, darajadiisana kor Allah ka dhigo. Waxaa noo dhammaystiray sheekhayni Sheekh Yuusuf maxbuubka ah. Sida la sheegay sheekha la ziyaaranayo wuxuu mashhuur ku ahaa qur-aanka Ilaahay inuu dadka baro ayuu mashhuur ku ahaa. Qur-aankana sidiisaba sidaan ognahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ahlu qur'aanka darajo weyn ayuu ka joogaa. Nabigeena calayhi salaam wuxuu ku tilmaamay ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu, dadka ahlu qur'aanka inay yihiin Ilaahay ahalkiisii iyo kuwiisa khaaska Ilaahay oo uu leeyahay subxaana wa tacaala, addoomanka khaaska uu leeyahay inuu yahay oo Ilaahay nabiga calayhi salaam uu ku tilmaamay. Ikhwaani fillaah, maxalkan camal soo xaadirdiisa waa maxal aad iyo aad u khayr badan, maxaa yeelay towxiidka meesha lagu haayo. Nabigeena calayhi salaam wuxuu noo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay malaa'ig gaar ah ugu talagalay, malaa'igtaasoo shaqadooda ay tahay yacnii isheeg jidadka inay wareegaystaan, waxayna raadinayaan dadka ahlu dikriga. Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay inna lilaahi malaa'ikatun yaduufuuna fii duruq yaltamisuuna ahla dikr.
Isku soo wada duuba gabagabada banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyey Sheekh Yuusuf Shariifow.
Ilaaha mahadleh na waafajiyey ziyaaradan sheekhayna Sheekh Yuusuf aabbihiis. Ilaahay ha ka raali noqdo. In muddaa lagu qabtoo hayaa, inta ka horna waa ogta waddankooda lagu qabi jiray. Marka sidaa aawgeed Allah noo aqbalo, sheekha faliis Allahna siiyo, ziyaarad maqbuul ah ka yeelo. Intii inta ka qayb gasho muraadkooda Allah saalo, dembigooda Allah dhaafo, dembi waalidkooda Allah dhaafo. Ilaahay tawfiiqna waafajiyo, sana joog ziyaar joog Allah naga yeelo, amuurahaas Allah sahlo. Intii u kaalmaysa Allah noo kaalmeyo, dhammaantii Allah noo kaalmeeyo. Intii ziyaar u kaalmaysa Allah u kaalmeeyo, Sheekh Yuusuf intii u kaalmaysa Allah u kaalmeeyo. Muhiim waaye akhwaanka in laisku kaalmeeyo. Baaraka Allahu fiikum idin Ilaahay.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.